Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan inta waxaan ka salaamaya asxaabtay dhammaan meel walba joogaan, ninkii garanaya muuqaalka iyo muuqaalkeeda. Caawa waxaan joogaa meel jawigeeda aad wada maqlaysaan dee, aadaan u faraxsanahay meeshan. Waxaan inta ka salaamaya dhammaan asxaabta taqaana, asxaabta muuqayga muuqaalkayga taqaana, dhammaan waan salaamaya. Aadaan u faraxsanahay. Jawiga aniga nigama sheekeynayo dee, waa kaa jawiga meesha aan joogo. Wallahi alxamdulilah, wallahi aadaan u faraxsanahay. Shucuurteeda waxaan kusoo koobi karanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan salaamaya oo kale asxaabta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay asxaabta habeen wacan aan leeyahay. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meel walba joogaan. Caawa jawiga waa miya miya, aadaan u faraxsanahay. Wallahi jawiga idinkama sheekeynayo dee, waa ujeedaan jawiga soo qurxan yahay. Eegadana waxaan ii geenayaa ninaan saaxiibana, Cabdiqani, maxaa leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay ustaad Iiraad, aad u mahadsan yahay. Waa anigoo Cabdiqani. Waxa weeye waan salaamaya inta muuqayga taqaana, intaan garanin baan salaamaya. Iyo qowdhan ka hadlaya anoo caawo farahan ka hadlaya caawo mawji, waayo maadaama farxadda Iiraad ay farxadda tahay, farahan ka hadlaya caawa. Waan salaamaya asxaabta kulle, waan garanaya yaanuu geenaya fiidiyaha, waan garanaya yaana raman ka salaamaya iyo inta asxaabtiisa kale bisha iyo wixii kale isaga yaqaana Iiraad iyo intaan isaga aqoon aniga taqaana. Waa caawa iyo caawadayni, caawa iyo caaweedka caalamka weyn halka ilaa naxariisan maxuu ku naxariistay. Meeshan quruxda badan leh baan maxay joognaa caawa. Meesha magaceeda idin sheegin, dadka aan wada garan, waa meel caana, laakiin idin sheegi mayno. U soo noqda magaca, u soo casheeya. Waa inoo mar kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa maxay leeyahay khariijka maxay sanadkan. Magacaaga cusub wala magacaaga waya?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Cabdullaahi waaye. Ka qalan jebiyey kulliyadda muxaasaba sanadka hadda aqriyay. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Shucuurteena ma soo koobi caawa inaan
Maxaad caawa ka oraysa dadkii asxaabtada qalin jebiyey, sida guddoomiye Siilaanyo oo kale kan taagan isagana?
Waxaan leeyahay saaxiibkay Siilaan iyo akhyaartii ila qalan jebiyey, hambali ayaan leeyahay dhammaantood, hambali hambali ayaan leeyahay. Waa injaaz weyn ay gaareen yani.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Iiraad buu ahaa. Imika waxaan kusoo dhaweynaya isagana ninka magaca weyn leh. Magacaaga walaal?
Magacayga walaal waad garanaysaa u malanaya, Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Maxamuud.
Waa sidaa.
Maxaa lagu dara naanista?
Waxba layguma daro.
Iiraad maxaa loogu daraa ninka naanista? Maxaa lahaa?
Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha isku magac yihiin. Maxay leeyahay, waad qalin jebisay, waad faraxsan tahay. Waxaan kuu soo raacnay sidaan farxadda kula wadaagno. Maxaad dareenkaaga ka warran?
Sidaas si lamid aad baan faraxsanahay.
Hay.
Dhammaan asxaabta ila qalin jebisay iyo inta taqaanba waan salaamayaa, iyo cid kastoo ka qaadatayba qalin jebintayda. Waad mahadsantahay.
Meeshan quruxda badan laan keennay ka warran ee saa u nuuraysa halkaa dambe?
Waa khaldantay ni waxaan iga odhan waa si wanaagsan waryamanti.
Waa cilad farsamo ay ahayd taasi. Anigoo ah Cabdiqani, waan salaamay dhammaantiin. Waxaa iga maqan injineerkii, xaggaa isaga naga yara durugsan. Waan salaamay asxaabta iyo familiga intaba. Iirad baan ku socdaa chance labaad. Gacanta ka deji. Siilaanyo ma aragtaa? Ka waran Siilaanyo? Aygana.
Anina waa la arkaa meesha. Laamigeeda soo raacaya, meesha laamigaa saarana aakhirkeeda.
Taasaan rabaa, taa canjixaan rabaa. Ka waran Siilaanyo, ka waran kamarda?
5 saacadood buu duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa caawiya saaxadii weeyaan. In badan baan saaxada ka maqnayn. Waxaan ka bilaabaya sida loo kala weeyay baan ka bilaabayaa. Injineerkaan ka bilaabayaa, almuhandis.
Odayga 40 jirka ee Suudaan ku raagay isaga ka
Injineerka adaa laga bilaabaya, sheega ma dhaafto adiga.
Ninka noo haayo barnaamijka kaamirada noo kala muuqato.
Way Uu diiday kolley ukaadi, kolley nin weyni maxay ma qirti da'diisa, uu diiday, anaa iska qaadanay kolley dhallinyaranimadaas.
Sida kaamirada kaga muuqata daa'irada wax ka muuqanaysa waxay tahay madaxiisa waa wada ceeb.
Waxaan ku idhi taasi waa taase. Waxaa weeyaan caawa habeen farxada, waxaan u dabaaldegaynaa labada inan ee saaxiibkaan nahay oo caawa farxad khariijiyintoodii weeyaan.
Ilaah uu ka baxay.
Ninkaa hore ka bilaabay ee ninka ogaada dheeraha ah, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Iilaad. Maxay ninkaa kale waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Labada nin ayaan caawa dabaaldegaynaa. Labada nin midba gaadhi buu wataa malaynaya. Caawa maxaa gaadhiga keeba ah? Maxay marka injineerku waa mashquul oo islaantii baa maxay kolle online ah.
Wuu iska leeyahay.
Nagu salaan.
Sababtu waxay tahay Asxaabta iska badan.
Injineer, nagu salaan.
Waa habeen aad iyo aad u farax badan oo axada iyo soo hoynaya soo sabdina naga sii galbatay. Reer waqooyiga maxay ku tilmaamaan? Reer xamarka waxay u tahay waxay tahay habeen sabdiya.
Reer waqooyiga maxaa ku tilmaamaa? Ninka shaaca baan weydiinayna.
Caawa sabdiya mise waa xad?
Habeen wacan barwaaqaysan ma ku tilmaamo.
Habeen wacan.
Oo barwaaqaysan.
Oo barwaaqaysan.
Ciidan oo nagu soo dhowdahay.
Waana ciiddi, waa kooda bisha.
Reer waqooyiga waxaan ku jeclay waxay tahay ciidul caafiya markii leeyahay.
Waxaan jeclaan lahaa bal in mar kale anoo baalka shaahiga iska cabaya. Waa waxa weeyaan waa laba kacasi, maxaa la odhan jiray? Sokor maan ku darinba waxay keentay waayahay way qaateen. Waan soo nasanaa hadduu la dhahdo qaybta dambe ee, laakiin waxaan rabaa in kelmad siiyaan rabaa injineerka, maadaama injineerku noogu yahay waayo araggayga koowaad, dhowr dal soo maray, waayo araga Afrika iyo Aasiya soo maray, iminkan Yurub sii jeeda. Injineer, ma Kanada mise Maraykanka xagga socotay?
Kanada waxaan keeda waxay tahay horaan ugu sheegay waxay tahay ninkaa fursado badan soo maray inuu ka faa'iidaystay. Fursadaas waxaa ka mid ah processka halka iyo waddan ka sameeyo, bacdeen processka oo soo halka oo waddan ka sameeyo. Marka Marka anaga processkana in badan Khartuum ka sameynaa, outputkana meel khayr badan oo ka baxay.
Allah ku waafajiyo hey. Haye. Maxay waxaa kale aan rabaa inaan magaalada inagu celiyo, magaalada quruxdeeda. Waxa weeyaan halkaas haddaan noqono meesha ka dambeysa quruxda badan anaa leh. Magaaladii baa naga dambeysa. Anigoo Cabdiqani oo salaamaya asxaabtayda iyo ehelkayga iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ciddi maalin tahay, habeen ciddi habeen tahay. Waxaan kale kusoo dhaweynaya hadalka si uu sii daadiyo ninka abwaanka ah ee meesha uu garanaya. Magacaaga sheeg, abwaan.
Abwaanku waa ninkan ahaa.
Waxaan ka bilaabayaa maxay tahay nimanka khariijiinta. Axmed baan ka bilaabayaa.
Haye.
Maalinta kugu daray adduunka, nin walba maalin baa ku daray. Soomaalida waxay tidhahdaa nin ragna biisu ka sheekay, dumarna balaadhihiisa. Adiga maalintii aad isleeda kugu darayd kole intaad Kharduum joogtay maalintee bay ahayd?
Horta niyo dadku waa isku mamaane.
Hey.
Wax waliba sax maahe. Biitaanka iyo waxyaabaha ma garanaysaa xun. Anu maba saafgareeyoba. Maalaa u darnayd garama maayo.
Mama jirto maalintay kugu fiiceen noo sheeg haddaba.
Maalmaha wanaagsan Wallahi caawa habeenada ugu fiican bay ku jirtaa.
Habeen way u fiicantay, lakin garmis habeenimo fiican bay caawa ka mid tahay.
Haa, caawa habeenada ugu fiican.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Odhan mayno oo madaxweynaha la moodaya madaxweyne maaha, laakiin waxaan usoo mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka.
Uu noqonaya, laakiin uu noqonaya
Waxaa kale aan usoo noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Iraad. Meed kaa ahayn iskara waayey, Iraad iskara waayey, Iraad iskara waayey. Wallahi dumoolkaygu dhaco hadda always.
Qosol markaasaas arkaya. Aa, hadda arkaya.
Anaa qoslay. Cabdiraxmaan, waa habeen farxad leh, waa habeenkii aad qalin jebiseen.
Markuu xanaaqsan isma kartee.
Waxaa kale aan rabaa inaan kugu soo celiyo, waxaan kugu soo celinaya hadalkii hore aan idhi ragna biisu ka sheekay, dumarna balaadhihiisa. Habeenkii kugu darayd kolley aduu nin waaya aragaat, waxyaaba badan baad soo martay.
Aad iyo aad.
Habeenkii kugu darayd.
Waa nin madow kaamirada ku dhaweey hala arkeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dul muuqanina caadi waaye, waa qurux waaye. Horta niyo haddaan ka warramo habeenkii ugu darnaa intaa Khartuum joogay, waxaa ka mid ahaa habeenuu niyo noo soo galay. Waxaa jiray habeenuu tuug noo soo dhacay guriga anigoo ku cusub Khartuum. Waxaa noo soo galay tuug. Tuugii markuu noo soo galay wuxuu iga xaday. Waxaan joogay markaas usbuuc aama joogaa Suudaan oo dhan ama Khartuum khaasatan aan caasimadda dalka Suudaan. Usbuuc anigoo joogaa tuug noo soo dhacay. Wuxuu iga qaatay boorso igu jireen shahaadooyin badan oo kala imaad dalkii. Shahaadada thanawiga bes iga badbaaday. Wuxuu iga xaday baasaboorkaan watay, wuxuu iga xaday ay Ay certificate oo watay dhan wuu iga xaday.
Document.
Marka maalmihii igu daran, habeenkii igu darna habeenkaas ayaa subaxdii markaa soo kacay.
See u tacawidisay?
والله الحمد لله يا اخي، بعد شهور كثير يعني bilooyin badan kadib ay yani raadin badan.
Ya canjirta carabiga noo saaray.
Kuwa ii geliyey, anaa yaabin waxay ii geliyeen. Adi calaa kulli xaal bilooyin iyo waa raadiyey, kadib waxaan soo helay baasaboorkii, alxamdulilah. Baasaboorka haddaan soo helnay, shahaadada sanawigina way badbaadiyey sidaan jaamacad ku xaday. Laakiin markaan dalka u laabtay, insha Allah certificate badan oo aan haysan jirin aan haysan jirin, insha Allah dalkan ka samayn doona.
Aan la soo baxay.
Maalmihii ugu darnaa
Wuxuu sheegay Iiraad Wuxuu sheegay maalin aad u adag buu sheegay oo anaaba qiirooday marka jirdhacay timihiisu ay istaageen.
Suudaan baa laga yidhi maalmaha.
Kule aragta timahayga malaynaya. Marka kaasi waxa weeyaan, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Maalin farxad la ka sheekee, waxaan soo noqon maalin farxad raacsan.
Sii socogaas.
Way.
Cad mala ninkani wadna.
Injineerka inoogu xiga kolley, injineerkaa rabaa inaan ku xigsiiyo oo aan kusoo dhaweeyo habeenkaa ay ugu yaabka badnayd. Arshax iga daadiyey habeenkaa ay ugu yaabka badnayd.
Si fiican u dhaweey ninka, ma aragnay horta madow waa isaga.
Waxyaaba aad u fara badan kugu soo maraya ee ku aadan waxay tahay nolosha. Laakiin qiso sax ah, dhacdo sax ah oo runtii la taaban karo, macquul ah, Suudaan weli ma soo marin. Hase yeeshee dhacdooyinka ugu badan ee soo maray waxaa ka mid waxay tahay taakhiir zaman, yani waqtiga dib loo dhigaayo.
Soo noqo, beri soo noqo.
Haa, waxyaabahaas ay ugu yaab badan.
Mid ka mid a soo qaado waxyaabaha tii ugu yaabka badnayd weliba.
Tani ugu yaab badnayd waxay ahayd mid ka mid ah safaaradaha ku yaala Suudaan, visa aan ku ballansanay xilliga inay siiyaan oo muddo iga haysteen.
Dalkee bay ahayd fiisaha safaaradaas?
Waddanka Philippine.
Filibiin wax badan baa kaa soo maray.
Markaan u tagay xilligaan ballansanay, waxay ugu yidhahdeen waxay tahay inuu fiisahaaga nama soo gaarin. Waxaan ka dalbaday xilliga munaasabkii soo gaari karta Khartoum. Waxay ii soo qaateen miisaal cajiib ay ku saabsan xilliga aniga aan geeriyoonayo. Waxaan u sheegay ma aqaanin. Kadib waxay ii sheegeen sida adiga geerida u aqoonin.
Waxay ku weydiiyeen Sida waxay ku weydiiyeen maadaama aad tiri fiisihii goorma imanaya ma garanayno ee goormaad dhimanaysaa ma garanayaan, saas aanu garanayn baa adigu aanu garanayn.
Haa, fiisaha. Marka waxyaabahaas ay ugu cajiibka badan oo ku saabsan waxay tahay yani management of time.
Waa xaqiiq, waxaan islahayn dalka gudihiisa waan gartay. Taasi wuxuu ahaa isagana injineer Maxamed Saadiq buu ahaa mise Maxamed Sadiiq?
Saadiq.
Maxamed Saadiq buu ahaa. Injineer, waxaa kale aan maqlay maxay tahay Philippine, maadaama safaaraddeeda tagtay, tegitaanka aad Philippine tagtay ma wax yar ma naga soo qaadan kartaa?
Wallaahi.
Waa xasuus.
Soo martay taariikhda ah ay ku saabsan waxay tahay nolosheeda aan ka sheekeyn doono. Taan waxay qayb ka ahayd burburkii Soomaaliya, maqnaashaha dowladnimada ah waxay saameynaysaa qof walba oo shakhsi Soomaaliyeed ee doonaya inuu dibadda aado. Taana qayb ka ahayd runtii waan ku dareemay in runtii qarankayga uu jaban yahay. Waana runtii xaalad runtii xilligaasi kacsaneed.
Waxaana ka bartay dee, waxbaa ka baratay moogtay.
Maxaa waxyaabaad ka faa'iidaystay, maxaa ka mid ahaa?
In dowladdu weyn tahay.
Waxyaabahan ka soo barto waxaa ka mid waxay tahay ya waxyaabahan ka soo barto waxaa ka mid waxay tahay daa'yar aniga ila mid ah ee u shaqeynaya qarankooda, u adeegaya, inay soo celiyaan daa'yar kale ee ka sii socota waddankooda ama raba aan ku fikireen inay dib waddankooda ugu laabtaan ee ka qayb qaataan horumarintiisa. Runtii taasaan ka soo faa'iiday. Kadibna waxaan raadi waxay tahay yani aviation engineering inaan barto, qaybta maqaaraadka ama airportada ka shaqeeyo. Imana saamixin, laakiin takhasus ku dhow hadduu alla insha Allah dambe inaan soo diyaariyo isla takhasuskaas aan rabaa waddanka inaan ugu aado.
Waxa weeyaan kaasi waxaa injineerka oo ka sheekeynaya waayo aragnimo badan uu leeyahay, ugana faa'iideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee maqlaysa. Sidoo kale waxa aan uga mahadnaqayaa dhammaan inta ka qayb qaatay barnaamijkeenan caawiye caweyska ama caweyska caawa oo ugu horreeyey.
Daadiinaya Mr. Burcawi.
Inala daadiinayay maaha, uu barnaamijka bilaabay injineer, waxaan jeedaa ninka la dhahda madaxweynaha mustaqbalka Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siilaanyo, oo isku magac yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Uu ku soo xigay Iiraad oo isaguna ka sheekeeyey maxay qayb ka mid ah waxyaabihii aan ka hadlaynay. Sidoo kale waxaa kusoo xigay.